Interviewgiisii ku guuleystay oo la yidhaahdo waa guuleysatay, qof la yidhaahdo negative lagu siiyey oo waxba laguma siinin, iyo qof la yidhaahdo waa lagaa shakiye camal. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahla wamarxaba bikum. Iisoo dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, qof walba se u tahay wacan oo wanaagsan. Dhammaantiin waxaan ii rajeynaynaa caafimaad qabtaan saa anigu caafimaad qaba inaa idinkuna igu caafimaad qabtaan idin rajeynaya. Waa walaashin Ruun ka joogna albeyt beytikum walbintu beytikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxbiibina Muxamed. Iisoo dhawaada. Horta waxaan u wada duceyneynaa maaragtay dagaalada Soomaaliya ka socda, Laascaano iyo maaragtay iyo ka socda, inuu Ilaahay kala qaboojiyo dad walaalaha oo isdhalay oo kala guursado, oo isla degan, oo isdabeecad yaqaano, oo isku dhala, oo isku deegaana, oo isku dhaqana, oo isku diina, oo isku af ah inta weeyaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala maaragtay beerkooda burcad ha isku mariyo, nabadna Ilaahay ha kala dhex dhigo. Dadkii kale ee ku waxyeeloobay Turkiya iyo maxaa ku rahdaa ee Siiriyana, Ilaah iyagana maarata u naxariisto. Soomaali badanaa ku jirtay oo ku dhibatay, ku geeriyootay. Hadda wadankan aan joogno Holland waxaa aad loo wadaa maaragtay taburacaad ama gargaar deg dega oo lala gaarayo in iskuulaadka haday ahaan lahaayeen warqaday soo dirayaan ay leeyihiin dadka maaragtay qof walba maaragtay bangiyaa loo furay caalamiya oo dowladda ay maaragtay gacanta ku hayso oo maaragtay wax la hubo ah. Marka iskuulaadka ilmahaaga oo kale haddii maaragtay warqada lasoo siiyo oo bangiya ku qoran yihiin ama email lagugu soo diro oo online ah, ilaa may $10 ahaato, 20 may ahaato, wixii aad ku awoodi kartid u dir dadka maaragtay masaakiinta oo maaragtay qabowga iyo barafka iyo jooga. Marka intaas markaa kusoo gabagabeeyey, waxaan rabaa videogaygan caawa inaan maaragtay aan waa video in badan laysu weydiinayo: Ruun kasoo hadal Holland, Ruun kasoo hadal nolosha Netherland, Ruun kasoo hadal see loo yimaadaa, maxaa lagu tagaa, nolosheeda ka waran, see lagu noolaan karaa, maxaan ku rahdaa qaabkeeda, caruurta see ku yihiin, waxbarashadooda see tahay, bal nooga soo waran, nooga soo waran, nooga soo waran. Marka Holland ayaa waxaa u qabtaan dad waxaa inagu jira oo yacni xiiseynayo inay Holland yimaadaan ama nolosha Holland ay wax ka ogaadaan. Marka caawa waxaa rabaa, anaga Soomaali haddaan nahay uma baahnin Holland intee la eg tahay iyo masaaxadeeda waa intee iyo balaceeda waa intee iyo caradkeeda waa intee iyo dadka ku nool waa intee iyo ya ma uma baahnin taariikh iyo maaragta waxyaalahaas uma baahnin inaan ka barno. Laakiin su-aalaha isoo weydiineysaan dabcan markii aan fahmay waa qaabka lagu imaan karo, nolosha dadka Soomaalida ku nool Holland, sida loogu noolaan karo, shaqooyinkeeda, ceyrteeda, nolosha caruurta oo kale. Si aan u ognahayba dadka wadamada qurbaha waxaa u badan in caruurta laga qaato oo caruurahooda ay maaragtay la gurto, nolosha maaragtay inay aad u adag tahay meelaha qaarkood. Marka iyo sharciyadaba Holland horta laba meelood dadku way kasoo galaan Soomaalida ah. Waa qof u yimaad la keeno oo qof wadankan uga soo horeeyay intuu u dacwoodo fiisa lagu keeno oo qaab sharciyana ku yimaado, diyaarad kasoo raaca wadanka looga dacwooday, toos Holland u yimaado. Iyo qof waxa weeyaan si kusoo gala tuuganimo ah ama si tahriiba kusoo gala. Dadka sida tahriibta kusoo gala ama Talyaani ha kasoo galeen ama maaragtay Greek ha kasoo galeen, meelaha kasoo galeen, anyway meesha doonaha kasoo galeen, dad muhaajiriin ah oo soo qaxay oo soo dhibaatooday ayaa jira oo qaab qaxitaana kusoo gelaya meeshaan. Hee hadee kalayaan nala duwanine. Marka dadkaas qaxootiga ah meesha doonaha kasoo galeen iyaga oo qaab qaxooti u baahan oo nabadoona oo amni raba inay amni helaan, qaababkaasay kusoo galaan. Dadka sida sharciga usoo galay oo qof haddii Holland joogo oo ama ninkaaga ama walaalka ama hooyada ay ku dacwoonayaan ama walaashaana, sidaa sahlanka ah ayaa kusoo gelaysaa Holland. Wadamada kale marka waxay uga fiican tahay ama ay uga sahlan tahay, waxaan isleeyahay aniga, xagga sharciyada. Qofka markuu Holland yimaado waa la qaabilaa, kaam baa la geeyaa. Kaamka markii la geeyo interview ayaa qofka laga qaadaa. Inta interviewga laga qaadin, caafimaadka tiibishada waxaasaa laga baaraa, meel yaroo kaam oo kalaa la geeyaa, faraha waxaasaa laga soo qaataa. Kabacdi waa lasoo transferaa ama maaragtay waa lasoo xawilaa, kaam kalaa lagu soo xawilaa oo la keenaa kaamka. Marka dadka oo sida sharciga ku yimaada iyo dadka ku yimaada qaxootiga marka ugu hore isku si ayaa loo qaabili jiray karoonihii intii ka horeysay. Laakiin hadda waxaan maqlay karoonihii intii ka dambeysay in dadka sida sharciga ku yimaada si ka duwan in loo qaabilo dadka markaa isu soo dhiibayo, oo dadka isu soo dhiibay ay halkaa tegayaan, laakiin dadka sharciga ku yimaada wadankan qaab kale loo marayo. Saas ayaan maqlay ani. Laakiin waqtigii aan imi, anigoo sharciga ku imi oo meeshaan odagayga i keenay oo dacwo ku imid, anigii gabadheeda yarta ah oo isla soconaa nimid wadankan. Kabacdina aniga caadi sida qaxootiga loo qaabilaa la ii qaabilay, kan meel baa laigeeyey, faraha layga soo qaaday, raajdaa laysoo saaray inaa tiibisha qabay waxyaalaha. Kabacdi meesha 7 beriyaa laygu haayay, meel iska silicsan oo iska rafaadsan.
Markaa kabacdi ayaan waxaan maaragtay kaam kale naloo soo xawilay. Marka kaam kale lagu soo xawilayaa, kaamka kale marka waxaa la yidhahdaa interview suge ama xaruntii rugtii aad ku sugi lahayd interviewgii aad mari lahayd. Interviewga marka waa in uu kuu diyaarsan yahay wixii aad isku dhiibi lahayd, dhibaatada waddankaaga uga soo tagtay, sababta Holland u timid iyo micnaha maxaa ka rabtaa Holland, see u rabtaa inaa ugu noolaato Holland, maxaa u timid, danta aad ka leedahay waddankan Holland muxuu yahay. Waa inaa uu kuu diyaarsan yahay jadwalkaagii ahaa, qaabkay rabtaa inaad Holland ugu noolaato, maxaase ka rabtaa, danta kaasoo gashay. Soomaali baa tahay, Soomaaliya degan tahay, maxaa danoo kaasoo gashaa lagu leeyahay Holland oo aa rabtaa inaad u timaado. Marka waa inaad tirahdaa ama waa xanuunsanaha in lay daaweeyaan rabaa, ama maxaan ku rahdaa amni daraan waddankayga uga soo cararay, adi whatever waxyaalaha Soomaalidu ay sheegato oo dhibaatooyinka ah. Laano Soomaaliya waa dal 30 sano ku jiray dagaal ku jiray oo waxyaalo badan waxaa jira, dhibaatooyin badan dadka ay usoo cararayaan ayaa jirta. Hey, dhibaatan inama haysatay. Almuhiim, dadku marka markay halkaa yimaadaan, interview sugaha ay yimaadaan, haddana interviewgaa laga qaadanaya. Labay u kala baxayaan: qof interviewgiisii ku guulaystay oo la yidhahdo waa guulaysatay, qof la yidhaahdo negative lagu siiyey oo waxba laguma siinin, iyo qof la yidhaahdo waa lagaa shakiye camal. Dadka marka inta badan luuqadooda la fahmi waayo oo luuqada adag ku hadla oo haddana isku dhiiba meelaha luuqada adag aan looga hadlin, ilaa gobolada Soomaaliya gobole waxaa jira lagaga hadlo lahjado adag lagaga hadlo. Lahjada adagoo kale waxaa laga yaabaa in lagugu qabsado haddii aadan isjilcin waqtiga interviewga aad maraysid. Xataa haddaa isjilcisad waxaa jira lagu qabsadaa jira oo waxaa lahjad aan la bedeli karnaa jirto, ma fahmaysaan, oo aad u adagaa jirto. Marka haddii Ilaahay kuusoo fududeeyo, sharcigaa lagu siinayaa, gurigaa lagu siinayaa, kabacdan gurigaagaa degaysaa, waxyaalahaagaa reeqal garanaysa. Marka anigu almuhiim, qofka raba inuu ku noolaado Holland yimaado, labada micno waa u imaan karaa. See Holland loogu noolaan karaa weeye. Holland sidaa wadanka hadda aad joogto aad ugu noolaan kartid ayaad ugu noolaan kartaa, haddaad tahay qof firfircoon, haddaad tahay qof wax soo saar leh, haddaad tahay qof maaragtay hamigee u timid iyo hadafkee u timid qof og haddii aad tahay, yacni oo aada sheeka aysan ku qaadaynin, marba meelka carar ku qaadaynin, balwad aada baranaynin, saaxiibo xunxun aada baranaynin, oo hadafkii aad u timid iyo ulajeedkii aad u timid waddankaa uga soo tagtay, haddaad faamil kasoo tagtay, haddii aad caruur yarar kasoo tagtay oo caruur aad korsanaysa, taa caruurteeda usoo shaqaysanaya intaba, iyo haddaad naftaada usoo baxda inaad wax qabsatay oo meel kasoo baxdid, wax alaala waxa aad meel walba aad ka qabsan kartid ayaa Holland ka qabsan kartaa. Marka dadka inta badan waxay nagu magacaabaan Holland gaajo ayay nagu magacaabaan. Holland wadan gaajaa ma ahan. Holland waa wadan taajir ah, waa tujaar. Wadan faqriya Holland ma aha. Laakiin dadka Yurubta kale markay joogaan ama Africa joogaan, Holland gaajeena dhahaan. Holland gaajo waxay nagu dhahaan waxa weeyaan, Holland ma taqaano ciyaar ciyaar, ma taqaano iyo lacag been laisku siiyo. Soomaalida had iyo jeer waxay jecel yihiin wax beenta lagu siiyo, xoolo aysan shaqaysan inay cunaan bay jecel yihiin. Laakiin Holland xoolo aada shaqaysan waa lagaa soo matajinaya, xoolo aada xaq u lahayn oo xaqdarra aad ku qaadatana way kaa soo matajinayaan. Ma fahmaysaan? Holland marka wadamada kale waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan waa wadan yar weeyaan. Maadaama wadanku wadan yar yahay, dowladdan ay gacanta ku hayso dad wadankooda usoo jeedana ay yihiin, dagaalo sokeeyo oo badanna uu ka dhacay Holland ee qarnigii maaragtay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad oo adduunka iyo maaragtay waa meeluhu ninkan Hitler miya ahaa kii ninkii ahaa Jarmalka, meelihii uu xoog u duqeyn jiray maaragtay dadkii Yuhuudda iyo waxyaalaha uu ku dili jiray ay ka mid tahay, oo maaragtay yuhuud badan baa lagu dilay. Marka way qaxeen, Canada ay u qaxeen, waa dad qaxooti noqday Holland. Marka Holland waxay go'aansadeen inay noqdaan dad wadankooda dhista kow, inay siiyaan number one, inay siiyaan wadankooda dhulka inay dhistaan, laana Holland waa biyo. Wadanka dhana lagu sheegay Holland lagu sheegay in yar oo kamida maahane, inteeda badan waxay ku fadhidaa biyo ayay ku fadhidaa. Biyahaas dhismo xoog laalageliya. Marka qarniyadii lasoo dhaafay hadda kahor biyaha way kusoo fikadeen, dad badan way kaga baaba'een, guryo badan way kaga dumeen. Marka xoogoodii oo dhan waxay geliyeen inay dhulka dhisaan ayay geliyeen. Dhulka ciidda lagu dhisay ee Holland waxaa laga keenay Morocco laga keenay. Morocco ciid ay leedahay inta lasoo xamaalo wadankaa la keenaa lagu dhisay. Marka waxaan waxaas oo dhan kasoo wadaa, number one Holland waxaa u ah dhulalka iyo dhulka inay dhisaan iyo wadooyinka. Holland waa meel aad u qurux badan, waa jawi aad u qurux badan, waa jawi degan oo aan buuq badan lahayn. Qofkii raba marka, qofka Soomaaliga ee raba in uu shaqaysto, ayi nooc uu rabo ayuu ka shaqaysan karaa. Hadduu rabo business wuu furan karaa, hadduu rabo shaqa xamaaliyo caadi wuu ka shaqaysan karaa, hadduu rabo taraaglu noqon karaa, tagsiiluu noqon karaa. Yacni wax alaale waxa adiga aa baratid ayaa ku shaqaysan kartaa. Marka wax walba waxaa loo marayaa systema loo marayaa.
Holland waxyaalaheeda marka waxyaala markaad baranaysid oo kale, sisteemada loo maraayo ayaa waxay yihiin sharciyo aad u adaga u yaal wadanka. Marka Soomaali haddaan nahayna ma jecla sharci adag inay maraan, ma jecla. Waxay jecel yihiin hababa. Soomaaliya hadda laga imaanaya hababa in suud la xirtaa la rabaa. Soomaaliya hadda laga imaanaya hababa shaqo 5,000 in la helaa la rabaa. Soomaaliya laga imaanaya hababa hal sana gudaheed in guri Soomaaliya laga dhisaa la rabaa. Hababa waxaan rabnaa bayna leyl wadduxuha inaan lacagta adduunka aan ku shaqayno. Hadda dadka systema u yaala. Marka Soomaalida inta badan markay sharciyada ka qaataan Holland way ka cararaan, Ingiriiska aadaan. Weliba nimankaa u badan markay sharciga ka qaataan oo baasabooradooda qaataan, ama xaas ha lahaadeen ama 20 caruur ha u joogeen Holland, iyagay u taalaa. Sharcigaasaa la xisaabsanayaa. Maalinta sharcigaa la helo, xajkii labaadaaba la dhahaaba, kabcadii labaad Ingiriiskaaba la dhahaa reer Holland. Wiif ninkii ilmaha keeno caruurkiisa keensada maaha. Naagtin waxaa leeyahay waa kuusoo shaqaynaya, ma lacagtana na deeqda, waa inoo soo shaqaynaya, maxaan ku rahdaa, lacagaan soo samaynaya, guri iyo hantiya ilmaha u dhisayna, naagtii looga tegaya. Marka waxaa kasoo wada waxa weeyaan, Soomaalida ma fahansana nolosha Holland. Dadka ku nool hadda xataa ma fahansana. Inta fahansan waa in yar, inkastoo Soomaalida hadda ayaamahan dambe aa moodid inay soo fahmaysay aad moodid. Marka haddaa rabtid inaad Holland timaadid oo aad ka shaqaysatid, waa ka shaqaysan kartaa. Wadamada kale marka maxaan uga fiicannahay? Saddex shayaan uga fiicannahay Holland Yurubta kale. Saddex shayaan uga fiicannahay. Kow waa baasboorka qaadashadiisa oo aad u fudud, 5 sano haddii aad keentay shuruudaha baasboorka lagu qaato oo iyaguna aad u fudud. Waa labo, waa guryaha. Guryaha aan degno guryo ma ahan, maxaan ku idhaahdaa, bareefada ma ahan, waa guryo dowladda ay hoos tagaan oo shirkada aan laga kiraysto. Shirkadaasna aysan kaaga saari karin gurigaas haddii adigu maaragtay aada noqon qof xaafadda laga digi waayo kale oo lagaa soo dacwado kale. Xaq ayaad u leedahay 30 sano, 40 sano inaad gurigaa degnaato. Cid ka bax ku dhehaysa ma jirto oo aad kiradaada iska bixinaysid. Guri xagga guryahana saasaan ugu fiicannahay. Lambarka saddexaad oo Yurubta kale, wadamo badan oo Yurubta kale aan uga fiicannahay waxa weeyaan xagga caruurta. Annaga Holland caruurta layskuma soo faragashto ama laguma soo faragashanayo ama control badan laguma saarayo, laguma push garaynayo ilmahaagana. Xataa haddii lagaa qaatay oo maaragtay lagu soo farageliyo, horta ilmo daf la siisanayo iskuul laga qaadanayo Holland ma naqaano. Xataa haddii iskuul ka qaadanaya, waa ilmo siista ay shaqadoodii soo dhamaatay, wadahadalkii soo dhamaaday, khalaas, ee sheekada soo gabagabowda weeyaan. Laakiin marka ugu horeyso xataa lagu soo wajaho oo ilmahaaga lagugu soo weeraro, Holland waxay samaynaysaa in ay ku tiraahdo dacwadaasaa kaa timid, saasaasaa kaa timid, waa in lagu caawiyo. Waa inaa caawinaad yeesha, aad tirahdaa okay, diyaaraan u ahay in la caawiyo, aad soo dhaweyso dadkii ku yimaado oo lagu caawiyo oo lagu arko inaad saa u dhaqmaysid iyo saa ilmahaaga u korsanaysid. Mid waa saddexdaas shayba Yurubta kale annaga waa kaga fiicana reer Holland, xagga ilmaha, xagga sharciyada iyo xagga guryaha. Saddexdaas waa kaga fiicannahay. Waxaa kuu soo haray oo maxaan ku rahdaa, haddiiba dee intaas aad ku badbaadaysa, alxamdulilah, waxbarashadaa kuu soo hartay. Horta dad baa waxay aaminsan yihiin Holland luuqadeeda keliya lagu bartaa, laakiin Holland waxaa lagu bartaa ilmaha markay iskuulka aadaan Ingiriiska lasoo baraa, Faransiiskay soo bartaan markay dugsi sare aadaan, waxay soo bartaan, maxaan ku rahdaa, Spanisha lasoo baraa, waxaa lasoo baraa Germala lasoo baraa. Yacni ilmaha waxay ku kala xiran tahay hooyada iyo aabaha dhalisay ilmaha ugu dadaalaan iyo niifowga ilmaha iskuulka hoose uu ka qaato ama uu ka qaato calashaan itixaamaadkiisa qaabkay ahaayeen. Cunugaaga hadduu itixaam fiican ku baxo oo aad usoo dadaashay uu maado fiican ku baxo, hadhowta wuxuu u helayaa chance u helayaa lix luuqadood ilaa afar luuqadood oo kale inuu barto. Maxaa kuu soo haray? Luuqadda Ingiriiska. Luuqadda Ingiriiska ama ilmahaaga ha ku baxo buundo fiican ama yuu ku bixin, xaq buu u leeyahay luuqadda Ingiriiska inuu barto. Taa waxaa kuu cadaynaysa ilmaha Holland jooga inay Ingiriiska ay ku hadla yaqaanaan kuna hadlaan, laana hooyooyinka qaara waxay aaminsan yihiin hal luuqada Holland lagaga hadla, haddii airportka laga baxo wax kaloo lagu hadla lama garanayo. No, way yaqaanaan ilmaha. Iskuulaadka waa loogu dhigaa luuqadaha, khaasatan Ingiriiska waa loogu dhigaa dugsi hoose ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, dugsi sare waa loogu dhigaa jaamacadaha. Maxaa kaloo inii soo haray oo information oo aa rabtaan, asxaabey? Waxa kaloo inii haray oo aan isleeyahay Holland aan ku dooran lahaa waxa weeyaan, Holland ilmahaagu hadday maanta banaankaa kugu ciyaarayaan, bargas ay kugu ciyaarayaan kuu muuqda, safe weeyaan. Waxay safe ku tahay waxa weeyaan xagga ilmaha la dafo ama ilmaha maaragtay lagaa yani la xadaayo oo kale waa ka ladanahay, alxamdulilah. Haddana Ilaahay nooma keeno ya, haddana Ilaahay nooma keeno. Albaabkaas samarka oo kale hakas ilmaha kugu ciyaarayaan kasoo horjeedo, cid ha raacinaad leedahay, cid ha u tegina. Maxaan ku irahdaa, waa guryo saa iskugu soo wada horjeedo iyo meesha ilmaha kugu ciyaarayaan waa loo wada jeedaa. Wax meesha haddii xataa la arko laba qof oo meelaha marmaray, waxaa la yidhahdaa, "Haye, xaggee u socotaan? Xaggee ka timaadeen?"
Marka waa wadan sharciyadiisu usaa Holland uu adag yahay, sharciyadiisuna aad u fiican yahay. Maxaan ku irahdaa, gabadhii rabta inay ku noolaatay Holland ku noolaatana ku noolaan karta, wiilkii rabo ee Soomaaliya inuu Holland ku noolaado ku noolaan karo. Fikradda ah Holland gaajana inay ay tahay been, oo Holland ay tahay wadan qani ah oo lacagtooda ay haystaan, laakiin aysan aqoonin lacag lagu ciyaaro iyo lacag lagu baashaalo iyo lacag maaragtay yacni maalaa yacni loo tuurtuuro ma yaqaanaan Holland. Lacagtu waxay jecel yihiin insaa lasoo dhaho oo asaa tirahday jecel yihiin. Wax ka fiicana male. Qofka hadduu ku yirahdo "Xoogaaga tijaabi, xoogaaga tijaabi," hadduu ku dhaho, dee inaad tirahdo "Wey walaal, waa mahadsan tahay." Ma fahanteen? Alxamdulilah, Soomaali hadda waa isoo bedelaysaa. Reer Holland ha isoo jafina, waa isbedelaysaan hadda. Maxaan kula shaqooyinkiin waa fahanteen. Maxaan ku waana dee sidii hore hadda ma ahan. Wadanka waa lasoo fahmayaa, dadku way soo fahmayaan, Soomaali way soo fahmayaan. Marka waa kaas haddee haddii aad rabto inaad Holland ku noolaato, ku noolaan kartaa. Ilmahaagana safe ay kugu noqonayaan. Hooyada iyo aabahana markay maaragtay ilmaha ay ka fikirayaan noloshiisa, ka wada fikirayaan, meel walbay ku noolaan karaan adduunka, meel walba oo adduunka ka mid ah ayay ku wada noolaan karaa. Marka walaashin Rumi oo ina leh, haddii information kale aad u baahantiin inaa iniin soo sharaxo, dee wax inii haara maba jirtee. Haddaan sharciga inii sheegay, guryihii inii sheegay, caruurta inii sheegay, nolosha kale inii sheegay, dee enough soo ma ahan? Maceeshadeedan Holland qaali ma ahan ya, maciishadeedan waa iska normal, qaali ma ahan, inkastoo hadda ay kacday oo hadda dee adduunku wax walba uu qaaliyoobay, laakiin sideed ahaan Holland maciishadeeda qaali ma ahan. Waa maciishad normaala oo qofka bini aadanka uu ku noolaan karo. Kirooyinka guryaheeda waa normal, kirooyin qaaliya ma ahan. Marka waxyaalo badan ay ku fiican tahay oo maaragtay uu qofka maaragtay reerka xaaska ah ay ku noolaan karaan. Aniga way walaashay Rumi Kitchen waaye le. Inta videogan video lamid aan kulmi doono, waxaan iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, fi amaan.